Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, waliba geeka eedanka faraxsanaa intiisin ani kulqiib galaan xafladan oo qaalige. Marka mayba waa in sheegad mayba siinkumaad nagaana waqtigiisi hanin horteen. Geeka wayata taariikhda 1 bili lamaad 2026, waliba waa maalin xaflad uun unsuubihayna qalinjibin arday oo dhammaysatay barashada kombyuutarka. Sun ogna mayba waa Frontier markiin koreytimee mayba waa insheegad xilliga la asaasi waliba ay tahay 2022. Geekoye 2026, waliba marwelba yahay saarase arday tiradii iyadu badan. Ardaydaasoo maanaha insheegada mayba waa qiibo badan oo markaasay koorsooyinka markaas maadka biyow iyo mayba waa ku qiib qaadaayeen. Waliba eed maanaha kuma hadnagay waalidiinta oo marwelba maanaha insheegada garab istaagsanaayeen ardayda iyo maadka. Saasoo kale ardayda oo markaas iyoon waqti mayba waa juhdi badan iyo dheeraad iyo geliyeen, waliba iyadan kama hadnage. Geek waliba maalin xafladeed, maalin oo qurux badan, maalin farxadeed, maalin guul, maalin raje. Marka mayba lahaa iyadan kama hasantiin aan warkalaysii fure mayba waa waloo ka dambi wey doona. Haddii aan walyar xasuusii kolley mayba waa haddii walbarashada degmada la fiiri xilligii hordhaanhayti iyo geeka mayba waa to oo eedin isku bedeliyo. Bulshada mayba waa way fahmeena walbarashada qiimiga leta. Saasoo kale mayba waa waalidiinta hordhaan sidii hor majarjar walowna haddii geeka gabna mayba hordhaan ma jarajarna. Saasna mayba waa inshaad marwelbe tiknolojiyadan iyo walaan habba dadka mayba waa iyo mayba waa koraankee. Marka anoonka dheerdaana koley waqtigana gabaabsii buskeeyi, waliba saasoo kale intuun kumaadnagay waalidiinta oo inshaad markalana ka nago xasuusiyow iniyo maanaa ardayda maanaa geekun shahaadaduna siyahayn keliya en hayna shahaado markaaso iyo ku turjumaasa ardayga intiisu maanaa koorsadan usu dhamaysidiila eta, laakiin mayba waa walbarasho maanaa guud ahaanteen hayn. Walowna maanaa barni waliba haytay kombyuutar. Kombyuutarkan waliba kumidaya waxyaabaha oo mayba waa dunida hata geeka mayba horumarsan kasooto. Teknolojiyadu mayba waa shay lakumaarmee waxyaabaha un maalinlan isticmaalano. Marka mayba koodsaday mayba waalidiinta intee ka buraargan manaahijta sidooba mayba walbarashada lama qiibadu to waliba nidaamiye lere tan oo nidaamige mayba waa koowaada ku bilaawdaas koran sisoodaas. Kulley un ardaynu hatuuna mayba un qalinjibinta suu bihayn badanaa waliba waa arday oo nidaamigin habardaas xilliga hor markii hor dhamaysan nidaamigii hor dhamaysan waqtigii ku dhumo lahaay oo iyo asarkii meelo kada daayi lahaayeen iyo manhajka waliba go'aansay iniisu mayba waa ardaydun ku faa'iiday baahida markaas kombyuutar haddii haata, haddii luugadooyinkeeta, haddii iyo markaasay caafimaadkeeta intaasu mayba waa walows markaasay maadkan aasaasinyiyo. Saasoo kale waliba mahadnagay macallimiintii oo aan dhabar adeegdi waqti maanaha hangeliydi iniyoo hasaaran arday oo adaable baratii maanaha ulumto maanaha inshaad kombyuutarka mayba lahaa eed iyadan kama hasanyiin. Saasoo kale mayba waa inshaad waalidiintana mayba kama hasanyiin siyo mayba waa marwalbi on garab istaagaysanaayeen. Waliba lahaa hambalyo ardayda, waliba lahaa hambalyo waalidiinta, saasoo kale waliba lahaa hambalyo mayba lahaa Frontier maadyin, waliba lahaa hambalyo. Waliba guulu guula siingata mayba waa inshaad bilaaw qof walbana mayba ka dhiirigeliyay ardayda gaar ahaan ini isin mayba antan kareem walaysin bartan mayba waa walisin hadhow sin anfaow walo hadhow lan baahanyiyo. Marka mayba waa maysin lahaa mayba antan kareebtan sii wada sii kordhasada walbarasho meel eray waxyaabaha may kumid talan ku dhergan qof oo maanaa geekerow male walbarasho dhamaay mayba walbarasho mayba dhamaay er koro majar. Marka maanaa waxbarashada waxyaabaha may kumid taa oo qofka biniaadamkeesun ku dherigaan. Marka maybeena mayba lambaahanyaa intiinu ka dadaalna mayba waxbarashada mayba sii wadana mayba maalin walba mayba imraasi soodoon mayba inaad walbarashada sii korarsata waliba shay eed muhiim ah. Aan warka mayba waa sii furaa ilay kuley mas'uuliyiin oo mayba waa degmada niil roogan marti sharafta sa mayba kuley insha Allah ka dhawaaye. Marka mayba insha Allah mayba intaha gaabisa iyadan mahadsantiin.